Madaxda ururka geelayaasha ka xamaala dekeda weyn ee magaalada Berbera oo loo yaqaano Geele A iyo Geele B ayaa maanta xafiiska barasaabka gobolka Saaxil waxa ay shir kula yeesheen barasaabka gobolka, maayirka magaalada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ah kuwii ka soo baxay gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana laga wada hadlayay sidii ururka geelayaasha ama xamaalinta ka shaqeeya dekeda weyn ee magaalada Berbera ay ugu wareegi lahaayeen shirkadda DP World, shaqaalana ay ugu noqon lahaayeen. Arrinkaasi oo labadii sane u dambeeyey soo jiitamayey ayaa aan weli dhammaanin. Haddaba markii kulankaasi laga soo dareeray ayaanu xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururada geelayaasha ee ka xamaala dekeda Berbera aanu wax ka weydiinay halka ay wax marayaan. Waxaad ka mid tihiin mas-uuliyiinta geelayaasha, shir baa gasheen mas-uuliyiintii gobolka, arrimihii maalmahan bay u taagnaayeen. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa, ka wada hadashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin qoladiinan warbaahinta. Waxaan ka wada hadlaynay waa arrimihii geele soconayay ee ay ku jireen wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanku. Marka si wanaagsan baanu uga wada hadalnay. Insha Allahu tacaala wixii dambana gadaal baanu idinka warrami doonaa. Ballan baanaan ku kala nimi. Dee waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsaha badan inay waxu hagaagaan.
Masar Cali, arrinkiina muddo soo socday in aad shirkadda DP World toos ugu biirtaan oo ay idinku wareejiyo, sababaha hortaagan waa maxay?
Wallahi niyo arrintaas waa hortaagan. Kulli waxa weeyaan aniga DP World ismaanaan hor fadhiisano, maanaa wada hadal, laakiin cid baa noo dhaxaysa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu annaga iyo DP World si live isu qaabili doono oo aanu ka wada hadli doono. Laakiin imika waxa weeye waa hordhac un weeyaan waxyaabahan imika ay ku jiraan xildhibaanada iyo wasiiradu, laakiin arrintii way dambaysaa, waana laga ballansan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wax dhibina ma jiraan.
Xildhibaanadu xaggay ka socdaan? Baarlamaanku waa sharci dejin. Geelahan iyo arrintan udhaxaysa DP World xaggay kaga jiraan iyagu?
Wallahi taasi iyagaa isxilqaamay, waana xildhibaanadii ka soo baxay baarlamaanka gobolka Saaxil. Kolley arrintaa dee meel ay ka lib haystaana anigu ma garanayo. Waxaana wadaana waa dan un baan isleeyahay. Haddii ay dee dandara ka soo baxdana dee waa la wada joogaa.
Wararka magaalku waxay sheegayaan inay company soo samaysteen, ay doonayaan geelaha iyaguna inay ka dhigtaan company private oo heshiis la gala DP World oo idinka madaxiina ku shaqaystaan idinkoo taagan. Arrintaasi ma jirtaa macdoontii?
Wallahi arrinta anagu wax caddayna weli uma hayno, laakiin xantu waa badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirka waad ka qayb gashay, maxaa kaaga soo baxay wadahadaladii koowaad ee aad wada yeelateen mas-uuliyiinta gobolka, xildhibaanada, si aad shirkadda DP World ugu wareegtaan?
Waxaa nooga soo baxay si wanaagsan oo isafgarada oo hindise wanaagsan oo isla meel dhignay oo isla garanay kala ballanay iyo arrin wanaagsan oo degan baa nooga soo baxay.
Sababta arrinkiina ay idinku mar walba waxaad ku eedeynaya idinka gudihiina khilaaf jiro oo aydan daacad ka ahayn inaad DP World ku wareegtaan, arrinkaa maxaa ka jira?
Horena waa noo sheegay haddaan maamulka nahay iyo shaqaalaha nahay inaanu doonayno inaanu gorgorta la garano kula wareegno shirkadda haddii aanu heshino. Iminkana diyaar baanu nahay.
Hadda guddoomiyihina wuxuu sheegay inay doonayaan inay toos iyagu DP World ula dhiilgareeyaan, shirka ula qaataan, la heshiiyaan. Arrinkaa ma isku raacsantihiin?
Waa isku raacsan haa.
Hadda shirki baa ka soo baxday. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii geelayaasha. Shirka nuxurkiisu maanta muxuu ahaa? Yaase idinkala qayb galay?
Waxaa nagala qayb galay xildhibaanadii baarlamaanka, guddoomiyihii golaha deegaanka, guddoomiyihii gobolka, wasiiradii oo wasiirkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Arrinkaas waanu ballannay, ballan dambe aanu ballannay, ballan dambe ayaanu ballannay. Warbixinteediina waanu u dhiibnay iyo wixii geelaadan u ahaa waanu ballannay. Insha Allah ballantan ayagaa soo sheegaya.
Waay Axmed, arrinkiina in badan buu soo socday. Maxaa idinka go'aan ah ee aad doonaysaan inaad shirkadda DP World shaqaale rasmiya ugu noqotaan?
Waxaa naga go'aana inaanu shaqaalaha iyagaasoo dhan wareejinno, aan qof soo hadhin, oo dhammaan shaqaalaha geeluhu ku wareego sidii qoladii hore ugu wareegtay ayaa naga go'aana.
Had iyo jeer waxaa la sheegaa in khilaaf gudihiina uu ragaadiyey inay heshiiskaa gashaan. Kaasi mid ka soo dhammaaday, iminka idinku diyaar ma wadatiin inaad shirkaddaa ku wareegtaan?
Diyaar baanu nahay inaan ku wareegno shirkadda, diyaar baanu nahay. Kolley dee xan fara badan oo magaalada maraysa oo suuqa maraysana way jirtaa, way soo bixi doontaa, macal cuna soo bixi doonaa baa la yidhi. Ku degdegi mayno, markay soo baxday baan ka jawaabi doonaa.
Kulamo gaaraa jiray oo aad xildhibaanada baarlamaanka la yeelateen, kuwa maxaa ka wada hadasheen markii agaarka isku haydeen?
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha gelumaan ka wada hadlaynay, waxba se nooma dhammaanin, xanna way jirtaa, markay soo baxdo baan ka wada hadli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Hadda shir ayaa ka soo baxdeen. Shirkaasi wadahadalladu maxay ku saabsanaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu shirka maan gelin, waan maqlaa, iminkaan soo istaagay, laakiinse waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo bulshadan Geelle u dan ah, hadday tahay shirkadda DP World iyo mas-uuliyiinta kale arrinkooda ku jirta. Waxaanu leenahay si fiican oo ummaddiinniyo wax ugu qabta oo ula nilgareeya. Cid kasta oo danaynaysa inay Geelle horumarkiisa ka shaqayso waanu soo dhaweynaynaa.
Idinku maanta ma u midaysantihiin in aydun heshiis la gashaan shirkadda DP World?
Waanu midaysannahay, haa.
Sidoo kalena waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, oo isagu gundhig u ah shirarkan iyo weliba wadahadalladan u socda shirkadda DP World iyo geelayaasha, bal halka wax marayaan. Wasiir, waxaa ka soo baxdeen shirkii geelayaasha lagu arriminayay, halku xaal maraya noo sheeg.
Meel wanaagsan buu maraya, wax dhibaato ma jiraan.
Hawshaa nimankaa doonaya inay ku wareegaan DP World halkay maraysaa?
Geela, arrinka geelaha halkan lagagama hadlaye, markuu arrinkiisu dhamaado baa laga sheekeyn doonaa.
Ugu dambeyntiina xildhibaanadii iyaguna ka qayb galay kulankaasi ayaan isku daynay inaan wax ka weydiino, laakiin waa ay ka gaabsadeen. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.